Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaanu kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City iyo Somaliland oo u tacsiyeysay koonfurta Etoobiya dad dhulgariir ku dhacay oo dhulka la go-ay ay u tacsiyeeyeen. Sidoo kale Muuse Bixi waxaa laleeyahay dhinaca iyo Addis Ababa ayuu ku wajahan yahay, heshiiskii ayuu qalinka ku duugi doonaa. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa dhinaca iyo Poland markab laga leeyahay oo Xuutiyiintu ay soo xabadaysay oo dhinacan iyo xeebaha Soomaaliya kusoo caariyey, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya, Somaliland, in ay ciidamada badda ee Somaliland ay gacan ku dhigeen, madax furashana ay ugu haystaan lacag dhan 250,000 oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale ciidamada dalka Etoobiya ee kusii qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya oo walaac badan laga muujinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey oo ila jooga. Gooni, u soo dhow.
Waa dhawaa maada, mahadsantahay.
Balan aadna dhinaca iyo dalka Etoobiya aan ku horeyno. Waxaa laleeyahay Somaliland heshiiskii Muuse qalinka ayuu ku duugi rabaa.
Horta mahadoo si markaa u fiirisid heshiiskaas dadku wareeriyey, anagana dadka wareeriya kamid ah, sababtoo ah 1-dii January ayaa la seexay sanadkan bilowgiisii. Intaana waxaa la heshiiska la dhamaystirayaa. Muuse Bixiya ku wajahan Hargeysa, kasoo ku wajahan Addis Ababa, wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kaydaa tegay. Waxyaabo fara badana maalin la sheegaya. Abiy Axmed aa u yeeray, saraakiil sirdoona tagtay gudaha Somaliland, waxaasoo dhan lasdaba wareejina. Haddana sidii aa weli taagan. Waxaa leeyahay Muuse Bixi wuu tagayaa, heshiiskana wuu dhamaystiraya. Marka heshiiskan waxaa la sheegay in arrintiis ay taagan tahay. Somaliland iyo Ethiopian waxbay dhaqaaji waayeen. Adduunkana wuxuu u sheegay in Abiy Axmed keliya uu ordayo oo asagu uu raadinayo, maxaa la yidhaha, qaab looga dhadhac adduunka, dadka kale reer Ethiopian ay ka gedi waayeen caalamka in heshiiska la dhaqan geliyo. Taa markay dhacday wuxuu yidhi arrintaasi waa keliya ku noqday, halka dowladda Soomaaliya la yidhi safaro fara badan ay bixinayso ay caalamka kasoo xirxirtay dowladda Etoobiya. Heshiiskiina uu adkaaday. Dadkii uu la kulmay isbuucan gudihiisa wuxuu u sheegay mas-uuliyiinta iyo mucaaradka ahaa in Etoobiya ay xaaladdu ku adag tahay, meel wax ka bixisan ay leedahay, marka loo baahan yahay in Etoobiya gacmaha ay isqabsato. Marka Muuse Biixi waxaa leeyahay wuxuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa, heshiiskana uu soo dhamaystiraya. Maalin walbana waa laleeyahay arrintaas. Marka Muuse inuusan gacanta waxba ku haynin, maadaama uu ka tanaasulay aqoonsigiisii, uu ka tanaasulay wax walbaba, uu leeyahay mar uun heshiiska la dhaqan geliyo si aan Soomaaliya aan annaga hadalkeeda aan micnaha aan uga jawaabno, aan u dhahno Soomaaliya awood uma lahayn heshiiska hor istaagaan, bal heshiiskii wax un ka dhaqan geliyo, ciidamo soo diro, badda imaado, soo dhawaada. Ethiopian arrintii waxa way ka baqaysa hadday ciidamo u dirto dhibaato kale inay kala kulantay ka baqaysaa. Waxay leeyihin arrintan caalamkan uu dhibaateyn karo, Africa, Midowga Africa iyo urur goboleedka gadan kamidna nagala saari doonaa, waxyaaba fara badan ay ka shakisan yihiin. Marka waa arki doonaa bal haddoo Muuse inta tago heshiiska soo saxiixo, Ethiopian inta imaado Saylac lughay ay caadi markaas uu shaqada u bilowdo, waan la socon doonaa. Laakiin aniga ma aaminsan arrintaas dhici doonto, mahado.
Dad waxaa jira dhulgariir oo dhulku la go-ay oo dhowr boqol oo ku dhintay koonfurta dalka Etoobiya. Maxay ahayn dadkaas?
Dadkaasi waxaa leeyahay hor dad aada u fara badan ayay ahaayeen, waxaana kusoo dumay buuro hoostooda degnaayeen, buurihiia kusoo dumay. Dad ilaa iyo 200 qof ku dhow ayaa markaasi ku dhimatay halkaasi, dad kale fara badanna ku dhaawaceen. Marka Somaliland waxay soo saartay warqad dhowr iyo toban qodob kasoo saartay. Inta ugu muhiimsan aan soo qaadanayna waxay tidhaahday waxaa Somaliland ay tacsi u diraysaa dadka halkaasi dhibaato kasoo gaartay, markaasi maxaa la yidhahdaa ku dhintay, ay dowladda Etoobiya tacsi ugu diraysaa. Waxay kale sheegeen in Soomaaliya aysan ku xadgudbin madax banaanida Somaliland, maadaama ay yihiin qaran jiro oo Soomaaliya mar hore ka go-ay, haddana ay isku arkaan inay yihiin qaran madax banaan, inaysan Soomaaliya kusoo xadgudbin. Midda kale waxay yidhahdeen dowladda Turkiga ayaan baaq u diraynaa inaysan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi, aysan kusoo xadgudbin, xeebahoodana aysan ka mid ahayn meelaha amnigooda la sugayo, taasna inaysan suuragal ahayn ayaan sheegayna ay yidhaahdeen. Marka waxay kale sheegeen in dad oo markaasi ku geeriyooday nin maxaa la dhahaa suldaan ah oo ku geeriyooday Somaliland, in madaxweynaha Somaliland uu ka qayb galay aaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka uu ka qayb galay. Waxyaaba saas oo fara badan oo dhowr iyo toban qodob ay soo saareen. Dhammaantoodna waxaa waaye waa wax markaas ayaga iskaga baryeelayaan, ay leeyihiin macnaha anagu maamul madax banaan, dal madax banaanaan nahay, Soomaaliyana waa ka go-ana. Marka dad aan aqoonsi haysanin haddana ku dhahayo dal madax banaanaan nahay oo adduunkana aqoonsi aan ka haysan, baasboor aan haysanin, waa waxyaabaha lala yaaba adduunka dadka ay la yaaban yihiin. Qaramada Midoobay ayaa isbuuc hore tagtay oo markaasi kulan la yeelatay Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna ka codsaday in waxyaaba wax kastoo Qaramada Midoobay ay bixinayso in lagala xaajoodo Somaliland, si goonina wax loo siiyo. Qaramada Midoobay waxay sheegtay inaysan marnaba awood u lahayn in maamul goboleedii waxa la siiyo dowladda lasoo marsiiyo ayaa sharciga sheegayaa. Marka idinkuna waxaa waye taasaad kamid noqon kartiin, laakiin anagoo gooni inaan wax idiin siino, gooni idinla macmilno ma samayn karo, sababto dal madax banaan ma tihiin, aqoonsina adduunka ma haysatiin. Marka ha ku wareerinaa la yidhi arrintaas. Muuse Biixi arrintaas ka xanaaqay. Waxaa la sheegay in hadda kahor hay-aduhu ka ceeriyey gudaha Somaliland oo Qaramadu ay kamid tahay. Hay-adahaas marka laga ceeriy kadibna ay dhammaan Qaramadu ay UN-ka ka guureen gudaha Somaliland. Arrintii haddana dadka shacabka soo calacalay darteed haddana inay ku laabteen Qaramada Midoobay, haddana digniin la siiyey inuu Soomaaliya ka mid yahay, waagii Soomaaliya ka go-aanay si gooni in loola macaamili kara, laakiin hadda aysan u furnayn waddadaas. Marka Muuse waxaa umalaysaa lugaha iyo gacmuhu ku rafanaya, aqoonsina ma haysto, kii Itoobiyana ma dhaqan gelin, wax walbana wuu raadinaya si u suurageliya uu la'yahay.
Ciidamada badda ee Somaliland markab bay qabseen dhinaca iyo dalka Poland laga leeyahay. Markabka waxaa laleeyahay Xuutiyiinta ayaa soo xabadaysay oo dhinaca xeebaha Soomaaliya ayuu kusoo caariyey, halkaasay ku qabsadeen, madax furasha loo haystaa baa laleeyahay.
Muuse Biixi burcadbada isku bedelay. Marka waxay noqonaysaa ninkii Muuse Biixi ahaa ee dhahaya Somaliland madaxweyne ka ah muddo 7 sano ku dhow burcadbadada isku bedelay. Sababta waxay tahay markabkan Xuutiyiinta soo xabadeysay wuu kasoo cararay dhankan Gacanka Cadmeed kasoo gudbay, wuxuuna soo gaaray xeebaha Somaliland. Marka uu soo gaarayna ciidamay ku hareereeyeen oo dooman yaryar ay haystaan, ciidamo qoray wata ku hareereeyeen. Waxay yidhahdeen markabkan wuu soo xadgudbay, lacag ganaax waa inuu bixiyaa. Bes ninkii kabtanka ah markabkoodana uu diiday inuu markabka furo oo la dhexgalo, uu diiday inuu markabka dhex galaan rabeen, meelna ma furayo dhaha aniga, haddaa rabtiin xabdiri idinkeeni taala. Marka arrintaas markay suuro gashay 3 habeen ayuu markabka meesha yaalaa. Waxay yidhahdeen habeen kasta uu jiifanaya xeebta waxaan ka rabnaa lacag oo markaasi xeebaha Soomaaliya Somaliland ugu joogay, waxaan kalan ka rabnaa lacag ganaax ah. Marka lasku daro waxay noqotay $257,000 ayaan ka rabnaa. Ninkan wuxuu yidhi aniga wax lacagan bixinayo ma lahana, idinka idintaala go-aankiina. Marka Poland waxay la soo xiriirtaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna yidhahdeen markabkaasa xeebaha Soomaaliya nagula haystaa, dee idinkana idinkaa is yaqaano, de gobol gobol iyo xebxeb waxaa noo kala micnaysiin ma kala garanayne, waa inaad markabkaas nagala xaajootaan sidii lagu soo deyn lahaana aad noo falankeeda noo gashaan. Markab dembi galay ma ahayn, waa markab Xuutiyiinta intay soo xabadeen kasoo cararay isagoo badweynta maraya, kadibna halkaasi naf ka raadiyey. Marka taas dee adduunka shuruucda caalamigeena ka dhacdaa, diyaaradaha markay meel ku degaan waa in waddan kale ku degaan, maraakiibta dee meel kale ku xirtaan waa in waddanka ugu dhow ay ku xirtaan haddii cilad ku timaado. Marka adduunkay ka jirtaa waxaase wax laysku ganaxana maahe, waa inaad arrintaas naga soo garbaxdaan. Marka dowladda Soomaaliya arrinta ku jirtaa leeyahay inay maraakiib u diri doonto iyo inay Poland fasaxi doonto, yiraahdo iska soo nimanka celiya oo markabkiina soo qabsada, labadaas mid ayay noqonaysaa sida wararku ay sheegayaan, mahdo.
Dowladda Soomaaliya ma awooday markabka ay Soomaaliya kaga soo daysa miyay qabtaa?
Way leedahay dowladda Soomaaliya, ciidamay leedahay, ciidamo 11,000 ka badana waxay leedahay oo ciidamada badda ah oo haddaba xeebaha mar walba ka qabto dad oo kalluumaysata ah oo dadka Iiraan ay soo qabtay markabkeedii kasoo qabtay xeebaha Soomaaliya ayaa jiro. Boosaaso duleedkeeda ay kasoo qabteen dad oo maxaa la yirahdaa Iiraaniyana oo watii Muqdisho lagu maxkamadeyna la socdo 30 dhowr ah, Hindiya soo qabteen.
May hadda Somaliland baa haysato, ciidan baa ku weegaarsan, marka ciidanka waxay noqonaysaa inay islaayaan sooma?
Haa, dee inas laayana noqon haddii marka ay markabka soo dawaayaan. Haddii kale in markabka lasii daayo ayaa Somaliland loo sheegaa, wax dambina markaas inuusan gelin. Haddii diidaana de marka ciidamo ama Poland inay xoog ku furato ama Soomaaliya inay tagto marka xoog kusoo furataa imaanayso.
Aada weyn. Gooniya, waxaa jirtaa xasuuqii loo geystay dadka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City dhowr sano ka hor. Borordiiq ayaa maalmahan loo sameynayay dadkii shacabka ahaa ee dadka laga laayay way hadleen. Qaybo ka mid ah waxay sheegeen in la dacweeyey ee dalka Etoobiya, gaar ahaan maamulka Canfarta, laguna dacweeyey hay-adaha xaquuqul insaanka, weliba fadhigooda uu yahay Geneva. Halkaas weliba inay dacwadii ay gaadhay oo laleeyahay Awal Arba dad caruur iyo haween oo beremegeeda ayuu xasuuqay. Shalay ilaa daraad borordiiqda way socotay meelo fara badan oo magaalada Dirdhab ay kamid tahayna way ka dhaceen. Bal dadka hadda xaaladoodii iyo waxa ay u sheegeen caalamka.
Mahado, horta xasuuqaasi dadka xasuus weyn ayuu ku beeray. Waxaan arkaynay nin odaya oo ku dhaawacmay xasuuqaasi, islamarkaana markii wareysi laga qaadi rabay iska ilmeeyo aqoonsigii, markaasi arrintii wareysigii diiday inuu marka wax badan sheego. Wuxuu sheegay inuu meesha ku dhaawacmay, dhibaatana ay soo gaartay. Arrintaa markuu xasuustana inuu murugoonayo. Waxaa kaloo lasoo saaray magaalooyinka ay markaasi dadka ku laayeen oo holcayo oo dab la qabadsiiyey oo qaarkood la gubay oo dadka lagu laayay ayaa lasoo saaray, dadka xusuus ahaan ayay usoo qaateen. Marka halkaas xasuuq ba-ana ka dhacay, dhibaato ay kasoo gaartay Soomaalida. Haddana weli dhibaatadii waagaas dhacday 3 sano ka hor mid lamida ayaa taagan, oo hadda waxaa leeyahay heshiiskii waa in la dhaqan geliyaa, Soomaalida waa inay soo laabtaan, waa in ciidamada Etoobiya amniga sugaan, waa in markaasi maxaa la xaaladda la qaboojiyo. Laakiin de arrintaasi waxaa ku hoos qarsoon nimanka shalay dadkan xasuuqay ayaa meesha ka dhow, dowladda Itoobiyana hoose kala socotaa. Marka mar walba in Soomaalida la xasuuqo macquul maahan. Soomaalida inay digtoonaato, go-aan ay gaarto, ay tiraahdo magaalooyinkan waa inay ka tagaan nimankaasi. Hadda hub way haystaan Soomaalida, hub la-aan maahan, gurmad la-aan maahan. Markaas gurmad la-aan ay ahaayeen, hubkan oo ku yaraa. Hadda laakiin hub fiican ay haystaan, Canfartii waxay ka furteen way haystaan. Marka hadda inuu isku filantaha Soomaalida, kuwo kale Soomaalida kale dowlad deegaanka Soomaalida degan way usoo gurmadeen, hadda kalsooni buuxday qabaan. Laakiin haddii ay inta hub ka dhigaan Canfar mar kale ishoosgeeyaan, xasuuq kale iyo dhibaato kale ku dhici karto. Soomaalida waxay ugu digayaan marka in arrintaas ka digtoonaadaan, shacabka DDS na meel walbay joogaan inay isku tashtaan, Aysan hoos tegin mar kale Canfarta, dowladda Itoobiyana ay ka diidaan haddii ay yidhahdaan magaalooyinkiina kusoo laabta, Canfarna magaalada duleedkeeda idin joogtaa. Taasi suuragal maaha, mid mar kale dhici kartana maaha.
Aada weyn. Balgoniow, aan aadno dhinaca iyo dalka Soomaaliya, koonfurta. Waxaa laleeyahay maalmihii ugu dambeeyey ciidamo military oo aad u fara badan baa kusii qulqulaya, walow Etoobiya ay sheegtay ciidamo halkaa ka jooga gobolka Hiiraan in ay wehel u noqon hayaan oo ciidamada ay soo wada marin doonaan ciidamada hadda meesha ku wajahan. Balse waxaa laleeyahay arrintu taa way ka bedelan tahay oo ciidamada Etoobiya afartii maalmood ee ugu dambeysay kala go' ma leh, ayagoo gaadhiyaasha waaweyn ee xamuulka iyo taangiyadii oraalka ay meesha ku qulqulahayaan, kala go' lahayn, habeen iyo maalin guuxa. Dadka wadooyinka garabkooda degan wayla seexan laayihiin. Ciidamadaas bal qaabka ay u gelahayaan wadanka dowladda federaalkana waxaad moodaa Soomaaliya kama aysa hadal, wax qurshaa oo hadda oga yaalana oy dadka usoo bandhigtayna ma jiraan. Ciidamadaas shiki baa laga muujinaya. Maxay yihiin ciidamadaas?
Horta ciidamada Etoobiya ee halkaas kusoo qulqulay, sida aa sheegto waaye, waxaa la sheegay inay dad soo gelbin doonaan ama ciidamadooda ka tirsan, maadaama howlihii dhimista ciidamada ATMIS ay socoto, 500 askari Maxaas duleedkeeda joogto inay soo gelbin doonaan. Haddana waxaa la sheegay in arrintaas aysan sax ahayn oo waxyaabo kale ay ku hoos dugan yihiin. Dadku waxay leeyihiin hubkii markaasi cawda lagu bilaqaysto hub lamid ay wadaan, waxayna rabaan inay ku wareejiyaan dad qabaa'il ah ama kooxihii markaasi Soomaaliya ka dagaalamaya midkood inay ku wareejiyaan. Qorshahaas ayay u socdaan. Itoobiyana daacad kama ahayn inay ciidamo soo gelbinaysa, qorshe kale ku hoos duuganay dadka qaar leeyihiin. Qaarkoodna waxay leeyihiin ciidamadaas inay baxsanayaan, ay la wareegayaan, waa sax oo arrintaasi way jirtaa, laakiin arrintan kale oo dadku ay sheegayaanna ma jirto. Marka waxyaaba badan laisku hoos wadaa. Etoobiya inaysan daacad usoo gelayn Soomaaliya, waxna u qaban lugna u toosanan waa la ogyahay. Hagardaamada Soomaaliya ayay ku maqan yihiin Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa la rabaa arrintaas inay ka jawaabto. Dowladdu waxay sheegtay in loo sheegay inay ciidamo 500 oo askari ay la bixi doonaan, wax intaas dhaafsan aysan ogeyn. Teeda kale, ciidamo kontaroolada joogo ee ciidamada Etoobiya kontaroolay ama arrintaas weydiiyey ama waxa ay wadaan dabagalayna ma jirto. Arrintaasna dowladda Soomaaliya lagu dhaliilaya oo laleeyahay waa inay dadkaasi la socotaa, hadday hub keenan iyo arrimahaas oo dhan waa inay soo dhegdhegaysaa, waa inay sirdoon u dirtaa oo dadka macawisleyda Hiiraan joogo arrintaas inay dabagalaan, ay soo dhegdhegayaanoo qaabka ciidamadaas u socdaan u dabagalaan oo xogtooda soo gudbiyaan waa inay sameeyaan si dowladda Soomaaliya ay arrintaas ula socoto. Marka
Okay, dowladda Soomaaliya kama hadlayso, xitaa hadal waxay ka qabatay iska daaye, ciidamo baaritaan loo soo diray iska dhaafe, kamaba hadashaba, hadalba kama hadlaan. Shacabkuna waxay leeyihiin ciidamadu kala go' ma leh, way qulqulayaan ciidamada. Qaabka ayagu hadda ay sheegeen qaabka uu ka bedelan yahay ciidamo intaa dhan oo gudaha galaya. Dadku waxay leeyihiin Etoobiya waxay rabtaa si toosa inay koonfurta Soomaaliya u weerarto, waxayna olajeedkeedu u yahay haddii arrinka Turkiga uu ku dhedhexaadinayo Soomaaliya Etoobiya uu fashilmo in ay tagaan badaha ee Soomaaliya, dhulkan Saylac iyo Lughaya ee hadda ay ku socdaan. Balse dowladda Soomaaliya hadhow dhinaca dhaqdhaqaaq ama hub urursi ama ciidan ay meesha dhaqdhaqaaq ka samayn lahayn yaa rabaa inay halkay ay afka ka istaagaan oo halka ku joojiyaan. Hadday Soomaaliya isku daydo inay tallaabo military ay qaadana, inayba gudaha kula dagaalamaan oo dagaalku ka dhaco Soomaaliya gudaheedii.
Waxba ma sheegaysa mahado haddii Soomaaliya gudaheeda dagaal uu ka dhaco iyo haddii kaleba. Soomaalida dhulkeeda ayadaa iskale, dagaalka Itoobiyana way taqaanaa. Wiilal yaryaro oo waagii maxkamadihii la dagaalamaya Etoobiya u caalweyso, sida aragtay dhibaatada aragti ka martay oo muddo 6 bilood ka badan dagaal uu ku socdo. Marka gudaha Soomaaliya ka dagaalamaya, jidadka dhana laga xiraya, waa la baabi'in karaa, wax dhibaato kalaa lagu sameyn karaa, 4 ilaa saaca lala dagaali karaa. Marka dhul aan lahayn aan ku dagaalamaa ma suuragelayso. Itoobiyana waxba kama tarayso, gudaha Soomaaliya inay ku jabi doontaan aaminsanahay. Laakiin haddii arrintan dowladda Soomaaliya iska xil saartaa la rabay, jawaab deg degan ay kasoo saarto. Haddii dowladda arrintaas ka aamustana, waxay noqonaysaa dee sidaa sheegaysa in Soomaaliyana iska maamusho, Itoobiyana siday rabta ka yeelato. Marka dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay sugaysa keliya ciidamada ATMIS intay Soomaaliya ka baxayaan, xuduudahooda inay soo xirin doonto, ciidamana ay geen doonto. Hadda wixii ka dambeeyana ay isbeddel imaan doonaan. Laakiin arrintaasi intaan la gaarin waxaa loo baahan yahay ciidamada hadda kusoo qulqulaya in go-aan dowladdu ay ka gaarto, bayaan ay kasoo saarto, ay tirahda ciidamadaasi anaga umaana yeeran, sababta usoo galeen waa inay caddeeyaan, maadaama hubkii arrimihii la isku haystay haddana laga shakisaya inay hub kala wadaan ciidamada Etoobiya mahado.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeena. Muuqaalka inoo sheergaray.